Shabakadda loo yaqaano CNN ayaa waxa ay soo xigatay sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay inay isku diyaarinayaan weerar culus oo ay ku qaadi doonaan Israa'iil oo noqonaya jawaab dhab ah oo xanuun leh si ay uga aargoostaan weerarkii Israa'iil ay Sabtidii toddobaadkii hore ka geysatay gudaha waddankaasi, iyada oo la sheegay jawaabta Iiraan inay dhici karto ka hor doorashada Mareykanka ee 5ta Noofembar sanadkan 2024-ka. Golaha Wasiirada Iiraan ayaa la sheegay inuu isku raacay in laga aargoosto weerarka Yuhuudda ay ku qaaday waddankaasi. Shabakadda lagu magacaabo Axios oo soo xiganaysa ilo sirdoon oo ka tirsan Israa'iil waxa ay sheegtay inay Iiraan diyaarinayso qorshe ay weeraro ugu qaadayso Yuhuudda gudaha dalkaasi, gaar ahaan Ciraaq, iyadoo adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga ah. Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa inay ka carootay tallaabadii Israa'iil ay ku beegsatay hawadeeda intii uu soconayay weerarkii Yuhuuddu ay ka geysatay gudaha waddanka Iiraan. Haddii ay dhacdo inay Iiraan keento gudaha dalka Ciraaq gantaalada balastiga ah, markaa waxaa lagu sheegayaa in Israa'iil ay la kulmi karto khasaarihii ugu sarreeyay taariikhda sababo la xiriira masaafada dhow iyo inay si dhaqso ah u bartilmaameedsan karaan goobaha ay sida gaarka ah u rabaan, iyadoo saraakiisha Iiraan ay ballan qaadeen weerarkan inay uga jawaabayaan duqeyntii Yuhuuddu ay ka geysatay gudaha Iiraan, isla markaana ay noqon doonaan jawaab adag oo weliba aad u xanuun badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.